Dowladda Shiinaha ayaa si adag uga hadashay marxaladaas dhinaca siyaasadda, wadajirka, midnimada iyo sidoo kale maamulada dastuurka iyo weliba dhanka siyaasiyiinta Soomaalida sii kala fogaanaya xilligan, iyadoo kolkii u horeysay dalbatay in dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda iyo dowladoodu ay badbaadiyaan jiritaanka dalkooda hooyo iyo siyaasadda wadajireed ee lagu soo caanamaalay sanadihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena la dhowro waxay ugu yeedheen horumaradii layaabka lahayd ee ay ka samaysay dowladda federaalka ah sanadihii u dambeeyey, ay yidhaahdeen, dhinaca dowladnimada iyo dhisitaanka. Waxay ugu yeedheen geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya daahay. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh oo toddobaadkan aad ku maqli doontaan hadalka kasoo yeedhay ku-xigeenka ergeyga joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u fadhiya waddanka Shiinaha. Shiinaha oo ka mid ah wadamada rigliga ama sida joogtada u leh codka didmada qayaxan ee Qaramada Midoobay ayaa ugu dambeeyey wadamada sida weyn fiinta uga qayliyey marxaladda dhinaca Soomaaliya ay kusii siqayso ee kala qaybsanaanta dhinaca siyaasadda, ayagoo markii ugu horeysay dhinacyada Soomaalida si toosa baaq ugu diray inay ka buuxsadaan maragkan, islamarkaana aysan ka surmaseegteen waxay ugu yeedheen badbaadinta dalkooda. Ku-xigeenka ergada joogtada ah ee dalka Shiinaha u qaabilsan Qaramada Midoobay, Dai Ping, ayaa sheegay in Soomaalida looga baahan yahay markan inay hareeraha qabtaan dowladnimada, waxayna sheegeen inay muhiimad khaasa ay leedahay, islamarkaana in lasii hayo, ay yidhahdeen, jidka dhismaha aadka u yaabka lahaa ee waayadii ugu dambeysay lagu socday, kaasoo ahaa dib u dhiska Soomaaliya oo nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale in la caawiyo oo ay caawiyaan, ayuu yidhi, African Union iyo Qaramada Midoobay, kaasoo ay qayb ka ahaayeen, isagoo sheegay haatan in xilligan ay galeen labada garab ee caawinayay dowladda Soomaaliya ee UN-ka iyo African Union ay haatan u muuqato xaalad aada iyo aada u muhiima. Waxa uu sheegay in ay arrintani tahay mid aan haba yaraatee indhaha laga qarsan karin. Wuxuu yidhi waxaanu joognaa marxalad aada iyo aada muhiim u ah, sidaa daraaddeedna waa khasab in ay beesha caalamku aysan nasanin, isla markaana ma joogto meel ay beesha caalamku ay ka nasato oo ay tirahdo alaleeyahay Soomaaliya arrinteedu way dhammaatay ee aan faraha ka qaado. Wuxuu ku adkaystay inay khasab tahay in saddex arrimood ay Soomaalidu suubiyaan: waa in xaaladda dhinaca xasiloonida siyaasadda, xasiloonida dhismaha ee dhinaca amniga iyo waqtiga kala guurka, iyo wuxuu ugu yeedhay horumarinta qaabka ugu habboon ee ururka taageerada Qaramada Midoobey ee UNSOM iyo howlgalka kumeelgaarka ee Qaramada Afrika ee loo yaqaano dabcan ATMIS laga wada hadlo. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi arrinta kale muhiimka ah inay dowladda federaalka Soomaaliya ay joogtayso, isla markaana xaqiijiso in la gaadho waxa uu ugu yeedhay wada shaqayn ka timaada xubnaha maamul goboleedada ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay ku jirto in loo dhammaado arrinta dhamaystirka dastuurka dalka Soomaaliya, ama waxa uu ugu yeedhay sidoo kalena arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo arrimaha waaweyn ee Soomaalida udhexeeya. Waxaanu ka filaynaa dhammaan Soomaalida dhinacyadoodu in ay fursaddan ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay wadahadal ku dhameeyaan iyagoo midaysan, islamarkaana ay si aada u xaqiijiyaan inay dhammaan wadahadallo iyo wadaxaajood ay ku soo gebagabeeyaan kala duwanaanshahooda dhinaca siyaasadda. Wuxuu ku adkaystay in dowladda dalka Shiinuhu ay noqon doonto waddanka ugu horeeya ee sii wada taageerada lixaad kale ee la siinayo, ayuu yidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu sii ahaa doonaa taageeraha ugu weyn ee u sacyiya in dalka Soomaaliya lasii taageero, waxaynuna si aada iyo aada u buuxda marba hareeraha sooga sii taagi doonaa in dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay helaan wixii ay ka filayeen, inagoo sidoo kalena ku taageersan ilaalintooda wadajirka qarannimo, gobonnimo dhuleed. Iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay siyaasadda madaxa bannaan ee waddanka. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinaya khudbadan uu xushay oo dalka Shiinaha oo ka duwaneed inta badan khudbadihii ay jeediyeen wadamada kale ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku jira, ayuu ku nuuxnuuxsay in dowlweynaha Shiinuhu haba yaraatee uusan ka gamangaabsan doonin dhowr qodob oo muhiima oo ay ku jirto inuu Soomaaliya ka taageero wax kastoo ku saabsan adkeynta midnimadeeda iyo wadajirka dhinaca dhuleed ee xadeed, laakiinse markay noqoto adkeynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay shaqo u taalla Soomaalida oo ay ku hogaamiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, marxalad lagu wada hadlo, islamarkaana arrimahoo dhan ay noqdaan waxa uu ugu yeedhay ereyga consensus, kaasoo noqon doona arrimaha dastuurka, electionka iyo arrimaha kale ee dhinaca, wuxuu yidhi, xisbiyada siyaasadda. Arrimahaas oo dhan waa inay noqoto, ayuu yidhi, mid loo dhan yahay, wadar ogol ah, sidoo kalena ay Soomaalidu hareeraha ka wada taagan tahay si loo yareeyo daldaloolooyin, ayuu yidhi, aad iyo aad u xumaa kara oo dhibaato keeni kara. Dhammaanba arrimahan oo dhan wuxuu sheegay inay jiraan. Sidoo kalena wuxuu ugu yeedhay loolan aad u adag oo qabsan doona African Unionka. Wuxuu ka tilmaamay in African Unionka ay noqon doonaan kuwan ugu badan ee bixiya nafurnimada haddii loo baahan yahay inay Soomaaliya sii socoto. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo cid kastoo taageerta Soomaaliya oo xitaa ay ku jirta European Union. Laakiinse wuxuu sheegay Dai in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka jawaabaan aragtida ku aadaneed ee African Unionka ay soo saareen dhowaan ee ku rabeen inay sii adkeeyaan joogitaankooda ayna taageeraan dhinaca dhaqaalaha ah, markay ay taageero dhinaca dhaqaalaha ah ay siiyaan marka ay noqoto sii xaqiijinta.
Baahida aadka u weyne loo qabo joogitaanka ciidamada African Unionka ee wadanka Soomaaliya, maadaama uu qorshihii ku aadanaa saarista ciidamada shisheeye ee gorsii horreysay loo diyaariyey ee loo yaqaanay STBA uu dhammaaday, islamarkaana uu burburay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu door biday qaadista dagaal aan loo diyaar garoobin, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna intooda badan ay u ekaayeen kuwo ku waxyeeloobay ama marxaladda ka baxay, ayaa haatan dowladaha caalamku waxay dalbanayaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo sameeyo qorshe kale oo muhiim ah, ayaa la yidhi, oo ku aadan xaqiijinta amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadinta dowladnimada federaalka. Shiinuhu hadalkan uu soo saaray wuxuu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee in dhaweyto ay kasoo saaraan arrimaha Soomaaliya. Shiinaha oo iyagu hadaladoodii aad iyo aad u koobnaa jireen markay noqoto inay ka hadlaan marxaladaha qaarkood, markan waxay u egtahay inay sii xaqiijinayaan inay Soomaaliya taageerayaan. Hase yeeshee dowladda dalka Shiinuhu sidoo kale waxaad moodaa hadalkeeda inuu ku jiro, ayaa la niyadjab ku aadan sida dowladnimada Soomaaliya ay u galayso dib u dhaca, qilqiilka iyo sidoo kale wadajir la'aanta. Arrinta ayaa kusoo beegmisayo shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee khudbada ka jeediyeen wadamo trabeer ah, kuwaasoo arrimaha Soomaaliya ka hadlay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo ka qaybgelayay shirka ayaa isaguna dhowr arrimood ku ammaanay dowladda xukuumadda uu ka tirsan yahay, wuxuuna ku tilmaamay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay qaaday guulo aad u weyn kasoo hoysay arrimaha siyaasadda, wadajirka iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay xagga markay noqoto amniga. Hase yeeshee arrimaha sida waaweyn u hareeyey waxaa ka mid ah iyadoo haatan uu khilaaf weli uu kasii taagan yahay sida loo meeleyn ama loo fasirayo ee loo dhigayo arrimaha doorashooyinka dalka oo ilaa hadeerta laisku afgara leeyahay, taasoo ay ka jirto, ayaa layidhi, hadal hayn aad aad aada u badan oo ku saabsan ma la qaban karaa, islamarkaana ma jiri karaan haba yaraatee wadahadallo guuleysta iyo weliba doorashooyin lagu heshiiyo, iyadoo oo ay dalka intiisii badneed ay qeybo badan oo dalka ka mid ah dheh ay maqan yihiin, sidoo kalena inta kale ee goobta joogta xataa isan iyagu waxba isku raacsanayn, oo la sheegayo in saacadihii ugu dambeeyey qir iyo qir ay iskaga ahaayeen arrimaha qaarkood. Waxay u muuqataa in dowladda Shiinuhu hadalkan ay sidoo kale soo saartay inay ku muujinayso inay weli ay dangaara ka leedahay iyo mid guudba arrimaha Soomaaliya. Shiinuhu inta badan dalalka arrimaha gudaha ma farageliyo. Hase yeeshee waayadii ugu dambeeyey dalka Shiinaha iyo dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu madmadow soo kala dhex galay kadib markii Shiinuhu ay dhowr arrimood oo ay soo jeediyeen ay ka gaabiyeen. Dowladda Shiinaha ayaa doonaysay, baa layidhi, inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii wado hanaankii ku aadanaa in dhinacyada horumarka ay iska kaashadaan. Hase yeeshee markii uu shirkii wadamada Afrika iyo Shiinaha uu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayay dowladda Soomaaliya wuxuun yar oo lacaga oo qoondaha ka heshay balaayiin dollar oo dalalka reer Afrika la siiyey, waxaana Soomaaliya noqotay dalka ugu yar marka wadamada kale oo dhan laysku daro lacagihii Shiinuhu uu siiyey, taasoo ka dhigtay, ayaa layidhi, markii ugu horreysay Soomaaliya liiska xagga ugu hooseeya ee gashay. Waxayna ka dhigan tahay in ay jirto, ayaa layidhi, ku jacsanaan la'aan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gabadheclaysay, marna xagga reer galbeedka u durugtay, mar kalena kasoo noqotay oo xagga Turkiga aaday, kol kalena la xaqiiji waayey meel ay ku qayoo doonto, kadib markii la sheegay in sidoo kalena dhowr qaraar oo Shiinuhu uusan raalli ka ahayn dowladda Soomaaliya qooraansatay una codaysay. Isku soo wada duuduubo, hadalka Shiinaha waxaa ugu muhiimsanaa in ay muhiim tahay inay Soomaalidu midowdo haddii ay doonayaan inay dowladnimadooda ay badbaado siina socoto islamarkaana la daadaheeyo.